Asalaamu calaykum. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa falcelintii uu sameeyey Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen markii uu askari Maraykan ah u sheegay in saacado kadib la daldali doono. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo kaloo ku saabsan habeenkii ka horreeyey subaxii la daldalay Saadaam Xuseen iyo dalabkii layaabka lahaa ee uu gudbiyey ka hor dilkiisa. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, subscribe saar, gambaleelka furo, sidoo kale like saar muuqaalkan si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin. Qareenkii hore ee Saadaam Xuseen, Khaliil Dureymi, ayaa kashifay xog ku saabsan wixii dhacay habeenkii ka horreeyey subaxii Maraykanka iyo xulufadiisa daldaleen geesigii Islaamka, Allah u naxariistee Saadaam Xuseen. Khaliil Dureymi oo ka hadlaya habeenkaas ayaa yidhi sida tan: Saacadihii ugu horreeyey habeenkii Jimcaha ka hor daldalaadda, qaar ka mid ah ciidamadii ku qornaa ilaalinta qolkii uu ku jiray Saadaam Xuseen ayaa u yimid si ay u macsalaameeyaan. Waxay u sheegeen in saacado kadib, weliba subaxa aroor hore, la daldali doono. Habeenkaas Saadaam sidii caadadiisa ahayd ayuu sariirtiisa ugu qaatay. Kadib salaadii cishaha waxa uu akhrinayay Qur-aanka Kariimka. Dureymi oo kasii sheekeynaya wixii habeenkaas dhacay ayaa sidoo kale sheegay in saraakiishii ku qornayd xabsiga lagu hayay ay si aad ah habeenkaas xaaladiisa ula socdeen, iyagoo ka cabsanayay in uu isdaldalo ka hor intaan subaxii la gaarin. Saadaam waa uu soo weys qaatay, wuxuu soo qaatay kutubka Qur-aanka Kariimka, wuxuuna akhristay intii uu ka gaaray musxafka. Markii la gaaray 10kii habeennimo ka hor salaada subax, mid ka mid ah ciidamada Maraykanka ayaa aaday qolkii uu ku xirnaa Saadaam Xuseen. Wuxuu u sheegay in ay ku wareejin doonaan maamulka Ciraaq si ay ugu fuliyaan daldalaadda, waxaana uu weydiiyey dalabkiisa ugu dambeeyey ee uu codsan lahaa ka hor intaan la daldalin. Khaliil Dureymi waxa uu sheegay in Allah u naxariistay Saadaam uu marka hore dalbaday in uu sagootiyo labadiisa walaal Barzaan iyo Sabcaawi. Sidoo kale wuxuu dalbaday in loo keeno jaakad uu jeclaa in uu xirto. Intaas kadib sarkaalkii Amerikaanka ahaa ayaa u sheegay in dalabyadiisa la ajiibay dhammaan, laakiin waxa uu weydiiyey sababta uu jaakadaas u dalbaday. Intaas kadib Saadaam ayaa sarkaalkii Ameerikaanka ah ugu jawaabay sida tan: Jawiga Ciraaq aroorta hore waa mid aad u qabow, mana doonayo in aan qabowgaas dartiis la qarqaro oo ay shacabkayga u qaataan in hogaamiyahoodii uu geerida ka cabsanayo. Allow kuu naxariiso, muxuu geesi tol waayey ahaa. Sidoo kale waxyaabihii uu Saadaam dalbaday ka hor intaan la dilin waxay ahayd in qoyskiisa la gaarsiiyo fariin uu u qoray, gaar ahaan gabadhiisa Raqda. Waxaana qoraalkaas ka mid ahaa in uu naftiisa u huray dalkiisa Ciraaq, isagoo sharaf lehna uu dhimanayo. Waxa uuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey oraahdii caanka noqotay, isagoona yidhi sida tan: Hogaamiyaasha Carbeedow, aniga waxaa i daldali doona Maraykanka, laakiin idinka waxaa idin dili doona oo idin daldali doona shucuubtiina. Waana dhacday taas. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi iyo Masar Xusni Mubaarak. Intaas kadib Saadaam Xuseen waxa uu fuulay diyaarad helikobter ahayd oo lagu geynayey goobta daldalaadda. Intii uu saarnaa diyaaradda waxa uu dalbaday in aan indhaha laga xirin si uu aragtidiisa ugu dambeysay ugu eego magaalada Bakhdaad. Waxayna ahayd daqiiqado aad u kooban kadibna diyaaraddii ayaa soo caga dhigatay saldhig ay Maraykanka ku lahaayeen oo ku yiil dhanka galbeed ee webiga Dijla, gaar ahaan deegaanka Qaadimiya. Khaliil Dureymi waxa uu sidoo kale kashifay in markii Saadaam la geeyey saldhiggaas ay la wareegeen ciidamadii dowladdii gacankurimiska Maraykanku samaystay ee Ciraaq. Markii Saadaam gudaha loo dhaadhiciyey xarun ay maamulayeen laanta la dagaalanka argagixisada oo loo qisaasay ama loogu talagalay fulinta dilalka madaxdii dowladdii Saadaam, ayaa Saadaam wuxuu gudaha ku arkay wejiyada mas-uuliyiin iyo saraakiil uu garanayay geesinimadooda iyo siday Maraykanka ula dagaalameen. Saadaam ayaa aada u dhowlo caddeeyey markuu arkay raggaas oo iyagana dil ku xukunnaa, waxaana uu ku yidhi sida tan: Ha cabsanina, waxaad ahaydeen geesiyo naftooda u horay dalkooda, sharaf ayaad ku dhimanaysaan. Markii Saadaam loo gudbiyey qolkii daldalaadda ayaa waxaa yimid oo soo galay gudaha ciidamo uu watay Muqtada Sadr oo ahaa hogaamiye diineed Shiico ah. Saadaam ayaa markii uu arkay ku yidhi sida tan: Ha noolaato Ciraaq, ha noolaato Falastiin, ha dhacaan dabadhilifyada, annaga waxaan geli doonnaa jannada, dabadhilifyadana naarta. Hoolka ay ka dhacaysay daldalaadda Saadaam kuma sugneen hal mas-uul oo Sunni ah. Waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin dhammaantood Shiice ahaa iyo saraakiil Maraykan ah. Qareenkii hore ee Saadaam, Khaliil, waxa uu sidoo kale kashifay in shakhsi Yuhuudi ah uu goobta yimid si uu u qiyaaso dhirirka xarigga lagu daldalayay Saadaam, waxaana sababta ay ahayd si uu uga aarguto gantaalihii uu Saadaam ku garaacay dhulka Yuhuudda xilligii uu socday dagaalkii Khaliijka.
Waa uu socday Saadaam, weliba isagoo jees jees iyo isla weyni ay ka muuqato. Waxa uu ahaa mid iibaan leh, raallina ku ah qadarta Eebbe. Intii loo sii waday dhanka saalada daldalaadda, shakhsiyaadkii Shiicada ahaa iyo Iiraaniyiinta ayaa isku dayey in ay ihaaneeyaan iyagoo aflagaadeynaya. Sidoo kale qaarkood ayaa garaacayay isagoo labada gacmood ka xidhan, laakiin waxa uu ahaa mid aan waxba ka soo qaadin hadalladooda iyo ficiladooda. Waxa uuna ugu jawaabay sida tan: "Waxaad tihiin qaa'imiin cumulo ah. Cadowga shacabka ha dhaco Maraykanka iyo dabadhilifyada, ha noolaato muqaawamada, ha noolaadaan shacabka Ciraaq." Dureymi ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: Saadaam wuxuu hor istaagay xarigga isagoo geesinimo iyo ad adeyg ay ka muuqato. Sida ay caalamka dhammaan subaxaas wada daawanayeen, waxay ahayd cagsiga wixii ay filayeen cadowga sida Iiraan iyo Israa'iil. Saadaam waxa uu ku dhawaaqay shahaadateynka ka hor intaana daldalin. Markii ay nafta ka baxaysay waxa uu ahaa mid dhoola cadaynayay. Isagoo meyd ah ayay garaacayeen, haraatinayeen fuleeyadii dabadhilifka u ahaa Maraykanka. Allah u naxariistee, Saadaam waxaa la daldalay subax Sabdi iid ah, kuna beegneed 30-kii Disembar sanadkii 2006-da. Daldalaadiisa waxay ahayd mid laga wada daawanayay tiifiyada caalamka ugu caansan. Waxa uu saameeyey dhammaan waddooyinka Carabta iyo dunida Islaamka. Inta badan madaxda Carabta ayaa ka aamusay oo aan ka hadlin, marka laga reebo kuwo yar oo soo saaray tacsi iyo eedeymo laga yaqyaqsado. Balse malaayiin xujaaj ah oo maalinkii la dilayay xajka Carafo u taagnaa ayaa u duceeyey geesiga Islaamka iyo Carabta. Waxa ay dadku ku xasuusan doonaan in uu haliyey geesi ah ahaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa in uu lahaa shakhsiyad iyo haybad aysan lahayn madaxda Carabta iyo dalalka Islaamka ee maanta jira. Xasankii Labaad, boqorkii Morocco ee hore, waxa uu yidhi: Marka uu Saadaam ka hadlayo fagaarayaasha iyo shirarka madaxda Carabta, waxaan ahayn kuwa aamusa, madaxeennana hoos ayuu u raarici jiray. Allah u naxariistay, Saadaam wuxuu lahaa iraado aan ogoleen in ay u khuduucdo ama isu dulayso gaalada. Gabagabadii, haddii uu idin cajab geliyey muuqaalkan, like saar, siina share gareeya. Mahadsanidin.